Madaxweynaha maamulka Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa waxa ay u ambabaxeen wadanka Jabuuti. Waxaa warbixin umuurtaasi ku saabsan magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Maxamed Siciid Yuusuf.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdiga uu hogaaminayo waxaa garoonka diyaaradaha Garowe kusii saagootiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland, gudoomiyaha baarlamanka, xubno ka tirsan golaha wasiirada, siyaasiyiin hore, saraakiisha ciidanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Madaxweynaha ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland iyo kooxda Baambeyda. Waxaana uu warbaahinta siiyey inta uusan ka dhoofin gagida diyaaradaha Garowe hadal kooban uu kaga waramay safarka isaga iyo wafdigiisu ku tagayaan dalka Jabuuti, oo uu sheegay inay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka ka dhexeeya Puntland iyo dalka Jabuuti.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaan u ambabaxayaa dalka Jabuuti oo dowladda walaalaheena Jabuuti ay ka helay casuumaad rasmi ah si aanu markaa uga wada hadalno xiriirka Puntland iyo Jabuuti. Waa la socotaano dowladda Jabuuti dowlad walaalaheena weeye Soomaaliyeed. Soomaalina dhowr labaatankii sano oo burburkii dhibaato ka jirtay na garab taagnaa, ka damqanaya dhibteenna, diyaar noola aha mar walba hiil iyo hooba wixii ay nala garab istaagaan, ka shaqeeyaan nabadgelyadeenna. Hadda oo la joogaan la socotaano ciidamadoodii ee dalka Soomaaliya joogaan la dagaalamayaan Al-Shabaab iyo sharwadayaal si Soomaaliya ay nabad u hesho, nolol u hesho, deganaansho u hesho, xasiloono u hesho, dowladnimo u gaarto. Marka insha Allah waxaan rajeyn doonaa wadahadalka iyagaasi inuu faa'iido badan kasoo bixi doonto, dan u ah Puntlandna, dan u ah Jabuutina, dan u ah isku xiraysa bulshada labada dhinac, Puntland iyo Jabuuti. Marka safarkaas oo gaaban baan tegi doonaa, 3 bir 4 bir u qaadan doonaa, kabacdina waa soo laaban doonaa.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas safarkiisa waxaa ku weheliyey wasiirada qorsheynta, howlaha guud iyo gaadiidka iyo xubno ka tirsan xafiiska madaxtooyada. Waana safarkii labaad oo uu dalka dibadiisa ugu ambabaxo tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Puntland 2 bilood ka hor. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.